Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dhanka kale, fanaaniinta ayaa halkaa heese kusoo bandhigay. Fanaaniintaas ayaa waxaa ka mid ahaa Olisteer Axmed Naaji Sacad oo halkaa kusoo bandhigay heese wadaniya.
Horta adeerayaal, waan soo dhaweynayaa, Soomaalnimaad ku soo dhaweynayaa, magaca islaamnimaad ku soo dhaweynayaa, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed baan ku soo dhaweynayaa.
Dadka Soomaaliyeedow, lama sii joogaye, qof walbow taariikh ka tag oo nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya aanu ka wada qayb qaadanno.
Annaga dalka waa annaguna sugaya, indhihii baan nahay, aqoon-yahankii baan nahay, dalka annaguna sugaya. Waxaa xaqiiqo ah, halkan waxaa lagu tiriyaa ilaa 600,000 oo qofood. Bishii markaan bixinno £1, imsaa noo soo aruuraysa? Siyaasadda dowladda wax baan u tari karnaa, annagana wax baan isku tari karnaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada halkan. Jaaliyadii labeentii jaaliyadda ayaa joogta, waana jaaliyad waad la socotaan, jaaliyad qaaliya, aada iyo aada qaali oo runtii ku wanaagsan xurmaynta iyo soo dhoweynta madaxdooda.
Marka kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka sida qiimaha badan oo qaayaha badan oo caawa intaanoo dad uu isugu yeeray, baaqiina annagana aan dirnay looga soo jawaabay. Waxaan aada iyo aad aan rabnaa inaan macnaha aan hambalyeyno dowladda federaalka ah tallaabooyinka ay dalka iyo dadka ka wado.
Dowladdeena federaalka ayaa caawa nala joogta, sharaftii iyo wanaagga ayaa nala jooga, agaasimihii madaxtooyada iyo waxaa nala joogay warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo, iyo weliba astaanta qaranka Axmed Naaji Sacad.
Waxaan salaamayaa wasiirka iyaga iyo agaasimaha madaxtooyada. Anugu waxaan ka mid ahay wasiirka hoostiisa imaana wasaaradda warfaafinta ayaan ka mid ahay, 25 sano ka soo shaqeeyey idaacadda iyo telefisyoonka.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed, islamarkaana kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Aadan Isaaq Cali, oo halkaa kula hadlay jaaliyadda.
Jaaliyadda UK waxaan rabaa inaan kala qayb qaato soo dhoweynta wasiirka oo aan wafdigiisa ka mid ahaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo runtii xafladan quruxda badan ee caawa aad noo samayseen. Aniga iyo wasiirka markii Garabey iyo Xanaan ay nala soo xiriireen, waxaan u haysanay kulan xiran oo dad kooban ay yihiin, laakiin dee soo dhaweyn noocana runtii maanan filaynin. Marka mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diran. Waxaan kaloon rabaa, waxaa ruqsad u haysta dowladda inuu u hadlo xukuumadda nabad iyo nolol u hadlo wasiir Aadan. Aniga hadda ruqsad uma haysto, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho jaaliyadda Soomaaliyeed iyo UK iyo doorka ay ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowlad dhisidda markaan leeyahay ma aha intiina idinka soo tagtay ee xilalka dalka ka qabatay, ee wasiirada noqotay, ee xildhibaanada noqotay, ee maanta ka dhex muuqda, laakiin waxaan ula jeedaa doorkii aad ku lahaydeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii ay waddanka ka jirta shaqo la'aanta, xilliyadii ay waddanka ka jireen abaaraha iyo culeysyada fara badan oo colaaduhu ugu badan yihiin. Tusaalaha mar walba aan maanka ku hayana waxay tahay, aniga yaraantaydii markii aan soo caqliyays ilaa maanta, abtigay iyo adeeraday oo dalka ka soo qaxay oo qurbaha soo galay oo qaarkood UK yimaadeen, lacag ay soo direen iyo contribution ay qoysaskeenna iyo nolosheenna iyo waxbarashadeenna ku maareeyeen ayaan kaga soo badbaadnay, aniga iyo Aadan iyo inta la midka ah, inaan maanta noqonno waxa aan nahay, inaan soo istaagno meeshaan maanta taagannahay, in annagoo da-daan jirna aan noqonno dad mas-uuliyiin ahoo dadkooda iyo dadkooda u khidmeeya.
Aadaa idinkaaga mahad celinayaa. Waxaad inoo furteen indhaha, waxaadna tusteen rajo. Shalay agaasime Cabdinuuraa sheegay meeshii aad naga soo qaadeen, maanta idinkaa halkan ina keenay. Tan xigta ee qadiyadaha ee maanta taagan oo uu walaalkay Cabdinuur uu ka dhawaajiyey, ee qadiyadda badda ee aad u ragaadisay ee dadkeenu kala geysay, mowqifka dowladda waa uu cad yahay. Keliya waxaa dhiman kaalintiinii. Shacabka Soomaaliyeed maanta meesha aan taagannahay idinkaa naga sii dhaqaajin karo.
Dadka wax nagu haysta waa ogtihiin sida ay u midoobeen, mas-uul ilaa iyo kan ugu hooseeyo maanta way ka wada siman yihiin, laakiin qadiyadaha qaabta daran ee ku dhisan cuqdada qabiilka iyo shakhsi naceebka ayaa maanta waxa ay gaarsiisay in baddeenu shaki la geliyo. Ma mudneen waxaasi iyo wax la mid a inay qof Soomaali xataa damiirkiisa nool yahay ay ku soo dhacdo. Waxay ahayd sidee waxaynu ku soo dhacsan karnaa maanta inaan ka hadalno. Ma aysan mudneen maanta in la dhaho wixii yaa la celinayaa iyo wadahadal iyo wax noocaasa. Waxaan si cod dheera ku caddaynayaa mowqifka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee ku tacalluqda arrintaasi. Waa ay caddahay, waa biyo kama dhibcaan.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.